Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaya wiilka Saif Cali Khan, Ibraahim Cali Khan, oo si rasmi Bollywoodka lagu soo dhaweey. Waa ka warqabnaa in Ibraahim shaqooyin kala duwan uu wado, laakiin hadda Karan Johar si rasmi u sheegay inuu qaato mas-uuliyadda ku aadane soo caanbixinta Ibraahim Cali Khan. Ibraahim waa wiil stylish, sidoo kaletana qeyb ka noqonaya star kidska ama caruurta jilaayaasha Bollywoodka ee waalidiinta u yihiin, kuwaas oo fanka soo galaya isla markiiba culeysaa saaran. Bollywoodkan waxaa ka warqabnaa isqaraabeysiga culeys badanaa jiro. Cunug kastoo lagu soo dara maalmahan oo waalidiinta kusoo daraan fanka Hindiya waa u kala kici la-dahay. Waxaan sugan doonaa marka wiilkan Ibraahim Cali Khan iyo sida loo soo dhaweyn doono. Karan Joharan wuxuu leeyahay mas-uuliyadda aniga qaatay, Ibraahim ayaan soo dhaweyneynaa. Ibraahim waxaa waaye waalidiintiisa waa jilaayaal caan ah. Markii loo fiiriyo hooyadiis Amrita Singh kamid ah atirishooyinkii laga dambeyn jiray 80-aadkii, aabihiisna iyo 90-aadkii. Aabihiisna waa ka warqabnaa siduu 90s kusoo galay, ilaa iyo hadda fanka Hindi wuu soo taagan. Wuxuu kamid yahay xidigaha sida weyn loo jecel yahay. Walaashiis ayaa fanka kaga soo hormartay, Sara Ali Khan, ayadana aadaade Sara Ali Khan oo kamid ah atirishooyinka Bollywood ku jira tan iyo 2018. Sidoo kaletana eedadii Soha Ali Khan waa atirisho si lamida eedadiis Kareena Kapoor oo aabihiis u dhaxdana waxay kamid tahay superstarada fanka Hindi ugu saameynta badan. Marka qoys noocaas kasoo jeedo, culeys badan saaran, ayuu hadda fanka soo galay, sida uu shaaca ka qaaday Karan Johar. Filimkiisana shaqo ahaan waxaan ka warqabnaa in la dhammaystiray. Waa filim fariintiisa jaceyl isku jirto qadiyadda Kashmiir, waxaana kula jiraan Kajol iyo sidoo kale dabcan Prithviraj Sukumaran oo garab siin doonaan Ibraahim Cali Khan, laakiin focuska uu yahay maadaama filimkan hogaamiye uu ka yahay, mashruucan uu kusoo caanbixi doono. Shabakada canka Dharma Production qaadatay mas-uuliyadda soo caanbixinta wiilkan dhalinyarada ah, inkastoo hadda culeys badan uu saareen. Waa arki doonaa halka ay sheekadaas ay ku dambeyn doonto. Dhinaca kale, Thalapathy Vijay filimkiisa Jana Nayagan oo shaleemooyin ku macsalaameyn doono, hadda waxaa la ogaaday lacag record in lagu gatay dhanka suuqyada caalamka. Qolyaha cajaladaha qaybin doonaa, sidii shabakada Times of India ee daabaceyso, ilaa iyo 75 crore ayaa lagu iibsaday. Awoodda Vijay marka halkii ugu sareysay taagan tahay, haddii marba overseaska 75 crore filimkan lagu iibsaday. H Vinoth ayaa directorka, Pooja Hegde waxay ka tahay atirisho koowaad. Maalmo dhowda laga soo bandhigay kaartooyin kala duwan, halka Bobby Deolna filimkan uu dabcan laadar uu ka yahay. Fariintiisa waa siyaasad iyo khiyaano. Mid kamid a aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan la sugaya bisha Octoobar soo bixi doono, walow la hadalhayo projectgan dib u dhacaa, wuxuu soo bixi doonaa Janaayo ama feestada Pongal ayuu soo bixi doonaa. Marka Vijay filimkiisa Jana Nayagan waxaa le lacagta lagu gato suuqada caalamka waa lacag massive ah, 75 crore. Sidoo kale tan waxaa le filimada ee suuqada caalamka dhankaas iyo Koonfur Hindiya kuwooda ugu guulaha badnaa taxanaha Bahubali, RRR, Salaar, Kalki iyo Pushpa wadada ee mara inuu maraa laga yaabaa Jana Nayagan, maadaama uu yahay filimka ugu dambeeya Vijay uu la imaanayo dhawaanahana. Thalapathy Vijay waa ka warqabnaa lacagaha filimadiis lagu iibsado in markastaba uu soo celinayo. Filimkiisa ugu dambeeya GOAT ama The Greatest of All Time 450 crore ka tilaabay. Wuxuu ahaa filim si weyn dabcan Vijay daawadayaasha u daawadeen. Jana Nayagana sugan doonaa marka 75 crore haddii uu soo celin karo. Dhinaca kale, filimka Sky Force hoos u dhac ayuu sameeyey, sida Taran Adarsh iyo tiimka filimka iskale ay soo daabacayaan. Box Office India galinka dhammaantii kaadi doona waa soo qaadan, laakiin hadda Sky Force tiimka wuxuu leeyahay Karan Johar oo kale hoos u dhac uu sameeyey maalmaha shaqada. Waxaa la rajeynaya ka dhawaajo weekendiga inuu sare usoo kaco. Weekendigana waa markii chance haystaan Maddock Films, dadka ay dhihi karaan shaleemada hala soo aado. Hadda marka hadiiba tiimkii producer figureska ay leeyihiin hoos u dhac uu sameeyey uu dhahay, gaar ahaan dhanka masskana aada ugu liitaa, multiplexkana maalmaha shaqada uu iscelin waaye. Trendiga haddana wuxuu leeyahay muuqato waxay u badantay in weekendiga labaad, Sabdi Axad, uu soo laaban doono. Talaadadiisii koowaadna filimkan wuxuu keenay 6.30 crore, sida hadda ee Taran Adarsh uu shaaca ka qaada asagoo kasoo xiganaya producer figure ka 87.60 crore ayuu maraya Sky Force, sida uu soo daabacay Taran Adarsh. Laakiin Box Office India waaba ka dambeyn, waa ka warqabnaa ganacsigooda gelinka dammaanta soo daabici doonaan. Producer figureka marba hadduu hoos u dhac bilaabo waxaan lagu dareem sheekada ma ila qumano. Shalayna waxay noo joogta Box Office India inay dhaheen filimkaneeta dabcan maalmaha shaqada waa adagta inuu socdo, maadaama multiplexka reer magaalka aysan ku garab istaagi karin, factorkii lacagaha shaleemada lagu gadayna ay sii socon karin. 7 crore baro shalay kalena Box Office India 71 crore maraya dheen. Tiimkan wuxuu u maraya 81 crore, 83 crore. Haddana dabcan waxay shaaca ka qaada Taran Adarsh in filimkan uu marayo muddo 5 maalmood ee 87.60 crore Box Office India. Gelinka dammaanta soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeyb ka ah filimka Interstellar oo dabcan iska leeyahay ninkii directorka laga dambeeyo Christopher Nolan ayaa shaleemooyinka dib lagu soo celinaa. 2014 uu soo baxay, hadda Waxaa tigidhka la gatay 140,000 oo tigid ayaa la iibsaday sida shaaca laga qaaday. Jimcadana dib loogu soo celin doonaa Interstellar. Waxaa laleeyahay hadda wuxuu la tartamaa hubanti ahaan filmadii shaleemooyinka dib loogu ceshay releaseka kuwooda ugu saameynta badnaay, sida Yeh Jawaani Hai Diwani iyo Tumbbad. Labadaas filmna ugu saameynta badnaa. Haddana waxaa laleeyahay waxaa qabsan doona magaalka Interstellar oo, saaxiib yaal, 17-da bishan February, bisha February kaabiga nagu soo heeso, shaleemooyinka dib loo saari doono. Weliba waxaa leeyahay laga bilaabo 7da ilaa 12-ka February tigidhka la iibsaday ayaa waqtigaas ku asteysan waa 140,000 oo tigid. Waxay u badan tahay marka ninkan Christopher Nolan oo Hindi si weyn looga jecelyahay filimkiisa mar labaad si adag inuu u gadmi doono. Oppenheimer ugu dambeeyay 2023 uu la imaaday, 200,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Kana asigoo ahaa dabcan filim 11 sano ka hor soo baxay, hadda waxaa la iibsaday, saaxiib beersan ka warqabno, 140,000 oo tigid. Marka filimada releaseka ah waxaa ugu bilaabasho wanaagsan Tumbbad oo maalin koowaad 1 karoor bar keenay. Yeh Jawaani Hai Diwanina maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 1.10 karoor. Interstellar waxay u badan tahay maalin koowaad 2 karoor inuu ku furmi doono, maadaama tigidka si aan caadiyan loo iibsanayo. Aan sugana marka bisha Febraayo Interstellar markii shaleemooyinka lagu soo celisho sida loo soo dhaweyn doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Varun Tej. Inkastoo culeyso badan haysta, haddana projectyo kala duwan uu gacanta ku dhigaa. Filimkiisii 15aad hadda pre-production starts ayaa bilowday. Ninkaasi Vietnam ayuu ku sugan yahay si uu shaqada u guda galo. Filimkan waa Indo Korean, India iyo Koreana ka wada shaqeynayaan. Waa horror comedy action isku jiro. Varun Tejna weji cusub uu la imaan doonaa, isbedel xoogan ugu sameeyey. Sawirkan ayaa laga soo bandhigay asigoo dhankaasi Vietnam joogo xilli shaqada filimkan uu bilaaban doono. Mrunalika Gandhi ayaa director ka ah. UV Creation iyo First Frame Entertainment waa isla maalgelinayaan. Haddana VT 15 filimkan si ku meelgaar loogu yaraa. Waa filimkiisa 15aad. Varun Tejna dhankaasi Vietnam uu tagay iyo meelo caane si uu shaqada filimkan u bilaabo. Waa mid kamid aflaanta sida gaarka loo sugayo. Muusigada waxaa garaacaya Thaman. Marka Korean indhayar fara badan filimkan way kasoo muuqan doonaan. Waxaan sugnaa waxay tahay shaqada soo bixi doonta. Korean Kanakaraju ayaa filimkan lagu magacaabaa. Varun Tejna wuxuu isleeyahay kan ama kusoo laabataa oo xaaladan ah kaga baxda. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut ayaa diiradda la saaraa. Shabakada Bollywood Hungama waxay leedahay Kangana Ranaut waa inay isdaba qabataa, madax adeeg iska deysaa iyo kibirka, sababta ee 31da filim ugu dambeysa ee sameysay 22 filim oo kamid ah ka guuldareysteen. Weliba waxaa leeyahay hadda lix filim oo isku xigtaa ka guuldareysaneen ama hit la-aan ee tahay sida loo soo galay 10kan sano ee aan ku guda jirnay, 2020 ilaa 2029, shanta sano. Hadda waxaa leeyahay gabadhan hoos u dhac weyn ay sameysay. Waa laga warqaba award weyn inay qaad National Award Filmfare jilling aan lagu gaarin, laakiin selectionka filimada ee dooranaysa keligeed hogaamiye ay ka tahay flop ay ka noqonaan. Weliba 11ka filin ee ugu dambeeyeen 10 kamida flop ay ka noqdeen, markii laga reeba Manikarnika: The Queen of Jhansi, kaasoo asigana ahaa filim guuleysta oo semi hit ah, 2019 soo baxay. Kangana Ranaut waqtigeeda ugu fiicnaa waxay soo qaadatay 2011 ilaa 2015. Haddana waxaa leeyahay gabadhan xaalad culus ay ku jirtaa. Filimkeeda ugu dambeeya Emergency xitaa wuxuu noqday mashruuc fashilmay. Emergency, Tejas, Dhaakad, Thalaivi waxay ahayn filimo dabcan midkii ugu yartahay 50 karoor ilaa 100 karoor ugu badan lagu qarash garay, gebi ahaantoodna fashil weyna ku dhacay. Waa gabadhii Queen sameysay, Tanu Weds Manu Returns iyo Tanu Weds Manu taxanaha ahay iyo mashaariic kala duwan. Hadda waxaa leeyahay laakiin waxay u badan tahay inay soo laaban doonto, comeback ay sameyn doonto, maadaama laba filin oo macquul ay soo wado. Tanu Weds Manu taxanahaasi qeyb saddexaad ka sameyneysa iyo filimkii Queen caanka ahay oo ay sameysay 12 sano ka hor. Hadda Queen 2 qeyb labaad ay ka sameyneen. Waa filmaday kusoo laaban karto, xaaladda adag ku jirtan ay kaga bixi karto. Marka Kangana Ranaut waxay ahayd gabadhii ugu horeysay taariikhda filin hogaamiye ay ka tahay 150 karoor soo xareey 10 sano ka hor markii Tanu Weds Manu Returns ay sameysay. Waa markii halkii ugu sarreeyay ee gaartay, kadibna ay bilowday inay atoorayaasha waaweyn iska diido la shaqeyntooda, keligeed ay qaraabanaysa. Keligeedna waxay ka dhaxashaa leey dabcan fashil aan caadi ahayn. Haddii lasoo qaata filimada ka fashilmeen, waxaa kamid I Love New Year oo 2015 soo baxay, Katti Patti 2015, Rangoon 2017, Simran 2017, Judgemental Hai Kya 2019, Panga 2020, Thalaivi 2021, Dhaakad 2022, Tejas 2023, Emergency 2025. Kulligood waa ka fashilmeen. Hal filin keliya ku dhex jiro waa Manikarnika: The Queen of Jhansi oo 2019 soo baxo, filim semi hit ahay. Inta kale laakdaadka ka qaada. Marka mustaqbalkan Kangana Ranaut ma qurux badnaa le haddii aysan isdaba qabanin oo dhexda waxay kaga jirtaa flopyo waaweyn. Gabadha lagu magacaabo ugu dambeyntii aan soo qaadana Meenakshi Chaudhary, bilcagsi Kangana Ranaut ku ah, guulaheeda iska wadataa. Sanadka horena guule wadatay, sanadkanna guulay ku daafuratay. Sankranthiki Vasthunam wuxuu u noqday blockbuster weyn. Xidigtan 2025 waxay rajeynaysaa inay guulaheeda sii wadan doonto. Waxay u mahad celisay Venkatesh iyo tiimka filimka oo mashruucan kusoo dareen. Meenakshi Chaudharyna waxay leedahay sanadkan sida ugu daafuran waxaan rajeynaya inaan ku dhameysto saddex filim ilaa afar filim loo soo.
Soo bandhiga oo Telugu isku jiraan iyo Tamiil, waxayna shaaca ka qaaday dhowaan inay sheegi doonto jilaayaasha ay la sameyn doonto. Laakiin hadda filimkeeda xigo ay gacanta ku haysato waxaa lagu magacaabaa Anaganaga Oka Raju oo Naveen Polishetty ay la wado, kaasoo xilliga xagaaga soo bixi doono. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egaya. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.